Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadeennii 12aad oo duruustii Ramadaanka qeyb ka ahayd waxaan maanta kusoo qaadanaynaa almustaqbalu lihada diin. Waxaan ula jeednaa waxaa khaatimada ama ciribta dambe iskale guusha ku haray diintan islaamka ah. Masaladan muhim jiddan weeyaan. Waxaan ugu hadlay sababteedana waxay tahay maanta muslimiinta duruuf adag bay marayaan, acdaadii oo dhan baa u midowday. Markaasaa waxa weeyaan taladii oo dhan lagala wareegay, oo haddii aan ognahay culayska saaran ayaga in laysu hubeeyo, ayaga in laysku diro, dhulkoodii oo dhan inay takhalluf ku dhaca, in diintoodii lagula dagaalamo, nin la xiray iyo nin la dilay iyo nin cunaqabatayn la saaray, inay arrinta meeshaas marayaan. Daraja ay gaartay markaa dadka muslimiinta inayba aaminaan guul dambe oo la rajeeya inaysanba jirin. Dad qaar culammada ka mid ahaa markii caalamka la yiri nuclear baa la gaaray oo dadkii ay samaysteen oo dowlado shan ah ay u diideen dadka kale inay samaystaan, waxay yidhahdeen maanta wixii ka dambeeya loolan waa dhammaaday, jihaad iyo islaam kor mara waa dhammaaday. Dad culamaa dhahay waxa weeyaan inaan saa raalli isaga noqono, inaan dadkaas iska daba joogno, waxay noogu taliyaan aan ku raacno, ilaa darajay dad culamaa ah sidaa ka yidhaahdeen. Marka masaladaas masalo u baahan weeyaan in dib loogu noqdo, ummadana laga wacyigeliyo, xaqiiqada waxay tahayna la ogaado. Laba shayna aan kala saarno. Marka ugu horeyso islaam iyo muslimiinta. Muslimiinta dhib weyn waa lasoo gudboonaan karaa, waa laga guulaysan karaa, dhib waa lasoo gudboonaan karaa sabab ayaga ay kasbadeen awgeed. Laakiin islaamka yaclu walaa yuclaa caleyh. Islaamku waa diin Ilaahay raalli ka noqday oo Ilaahay uu jiritaankiisa ou amray ou xukumay ilaa qiyaami saaca. Fataraad dadka haystaa ku timaada dacfi, laakiin weligeed wax ku soconaya islaamka sidaa ma ah. Waxaan rabaa muslimiinta bal xaalaadka ay soo mareen waxyaala mida inaan ku iftiimiyo saaad u ogaatid mas'alada in aysan ahayn inay muslimiinta keligood awooddooda loo xilsaaray islaamka inuu gargaaraan, ee quwa ilaahiya ay jirto oo markii arrinta ay gaarto saacati sifir oo Ilaahay subxaana wa tacaala gargaar u fidinaya. Mathalan waxaan ognahay ghaswatu Badrin, ghaswada la yidhaahdo ee Ramadaan 17keeda dhacday, nimankii kufaaru Quraysh uu nebiga ka soo cararay iyo dadkii muhaajiriinta ay ka soo baxeen baa waxay maqleen muslimiinta inay rabaan jidgooyo inay u sameeyaan shalaqsigii ay dadkii ayaga ay Shaam u dirsadeen oo xoolihii ay Maka u soo socday inay la wareegaan inay doonayaan. Gaaladii oo mushrikiinta oo dhan baa ishabarwacsatay, way isku habarwacsadeen, meeshii bay wada yimaadeen ayagoo kun iyo dhowr gaaraya, muslimiintana in yar oo 300, xataa waxa weye saddex marka loo dhigo hal dhigooda ma dhammayn. Marka maalinkaas dagaalka meesha ka dhacay haddii muslimiinta laga guulaysan lahaa, isla markii waxaa loo dib mari lahaa inta yaroo Madiine ku hartay, islaamkana waa lasoo afjari lahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu yiri laqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla, daad aada u hooseeyo adilla aad tihiin buu Ilaahay idiin saramari u idiin gargaaray. Waa markii meesha xun ay gaartay nebigu wuxuu yiri allahuma in tahlik hadihi alcisaaba falan tucbada fi lardi bacda alyowm. Ilaahu maanta haddii nagala guulaysto wax danbuu adiga ku caabudaya meeshaan lama helaya buuri, liannahu intaa yar haddii laga guulaysta inta yaroo meesha ku hartayna waa la dhammayn lahaa, diinta islaamka meeshaasaa lagu soo afjari lahaa. Laakiin maxaa dhacday markii arrinta ay meel xun gaartay? Ilaahay wuxuu u soo diray malaa'ig. Haadaa yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawamiin. Fiiri, malaa'ig oo 5000 gaarayso, hadday gaaladii 1000 ahayd, 5000 malaa'ig gaaraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray. Waxaa la doonayay arrintaas inan maalintaas miwaasiinta meesha ka jirta oo dhan in la bedelo. Sidii bayna ku dhacday, wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax cararaa meesha kula noqdeen. Islaamkii guushii ugu horreeya u gaaray.
Marka indhaha u furmay inay wax qaban karaana is arkeen, kalsoonidoodii baa 300% kor u noqotay inay leeyihiin Rabbi, oo haddii diintoodu ay si fiican u qaataan inuu u gargaarayo fii axlaki duruuf. Fiiri, maalinkaas waa laga soo gudbay. Waxaa ku soo xigtay ghaswat alaxzaab. Axzaab macnaha waxaweye qolooyin badan baa isu habar wacday, mushrikiin oo carabti iyo qabaa'il carab oo dhan, oo xataa kuwa aan nabiga awalba la loolamaynay waa la soo aruuriyey. Waxaa la keenay yuhuuddii nebiga calayh salatu wasalaam Madiine la deganayd, reer Bani Qaynuqaac, reer Bani Nadiir, reer Bani Qurayda, wixii dhan baa isku soo aruursaday. Waxaa layidhi nimankan waxay noqdeen laf dhuun gashay Muxamed iyo saxaabadiisa, maanta waa inaan tirtirnaa. Walidaalika Madiine nebiga way joogi waayeen, intay ka baxeen bay god weyna isku hareereeyeen. Mas'alat almowt walxayaat waa inay macnaha ay meeshaas ku dhintaan, midka ugu dambaysa ayagoo diintooda haastaan yay sameeyeen. Markaa godkii baa laisku hareeray. Markii saacati sifir gaartay oo la doonayay in hal mar weerar lagu wada qaado la dhammaystiro, Ilaahay baa soo tadakhulay jala jalaaluh. Muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawhaa. U fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi nicmada Ilaahay xasuusta markii junuud badan idin hareereeyeen. Muxuu Ilaahay sameeyey? Fa arsalnaa calayhim riixan, dabayl adag oo qofkii meel fadhiisa dildilaynayso, oo qof yani waxa hadda maanta ku magacaabno duufaan aan ku magacaabno oo kale, dabayl keligeed oon roob lahayn yaa Ilaahay ku soo diyey. Waxaa la sii socday junuudan lam tarawha, waa malaa'ig weeyaan. Nimankii oo meesha fadhiyey yaa laba ixtaa gacan isla gaartaa la waaye, duruufta adag meesha ku qabatay. Markaasaa waxay yidhaahdeen meeshaan hadduu waag noogu baryo wax naga hari maayo, war meesha naga kaxeeya. Saacati sifir markii gaarto muslimiinta hala tirtira lalahaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala degdeg gurma degdeg u soo diray jala jalaaluhu. Ilaahay wuxuu rabuu kugu gargaaraya, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Dabayl baa Ilaahay ugu gargaaray iyo junuud kaloon la aqoonin. Kasoo tag, markii Abubakrin radia allahu tacaala khaliifat muslimiin loo doortuu nebiga dhintay, dad badan oo qabaa'ilkii laysku hadlaynayo muslimiinta awal garab u ahay yaa islaamkii ka baxay. Qaaraa islaam ka baxay, qaar islaamkii qaar ka mid ahay diideen oo waxay yidhahdeen annaga waa ogolnahay zakadii iyo wax lamid ahna ogoleen. Kayta ay noqotay ishaacaad badan. Muslimiintii jeeshkii ay lahaayeenna dagaal baa loo diray oo dhex oo meel kaleu ku maqan yahay magaalada, marka waa iska maftuux. Dad baa waxay ugu dhowaatay inay yidhaahdaan war meesha nagu kala kaxey, waa laga kala tegay, marka aan diin aan wadi karna ma jirto. Ilaa Cumar uu ka yidhaahdo Abubakar Huseen ula dagaalamaynaa. Dadkii qaarna laa ilaaha ila allahuna way leeyihiin, diintii qaarna midna way diidayaan. Maadani laa ilaaha illa allah maan dili karnaa, maxaan samaynaa? Markaasuu Abubakr maadaama uu khaliifo yahay asaga hadalka iska leh, wallaahi la uqaatilannahum man faraqa bayna azakaati wasalaad buu yiri, walow manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuulilah laqaataltum calaa mancih. Wuxuu ihi wax yar xerag oo zakada lagu xeray, neefka zakada ah xataa ii diidaanba xataa waa kula dagaalamaa buuri, mana dhici karayso inaan ogolaado in islaamka anoo madax u ah hoos u dhaca. Dagaalkii baa lagu qaaday, wixii oo dhan waa ka guulaystay. Hadda waxii soo degayo markaana dhahay malaa'ig baa ka qayb gashay markaa ma jirin. Nebigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Baciid ma aha dadka mu'miniinta oo saxaabatu rasuulillaahi duruufta adag jiray in Ilaahay malaa'ig ugu gargaaray, baciid ma ah. Kasoo tag, waa axdaati waa badan tahay. Markii sanadka 656 uu ahaa hijrada nebiga ay ahayd, khilaafadii muslimiinta xukuntay oo dhan Baqdaad bay ka jirta. Khaliifa oo la yidhaahdo Mustacsim Billaahi yaa jiray, yaa madaxda ka ahaa. Niman oo Tataar la yidhaahdo Maquuliyiin oo halkaa ka yimiday yaa dagaal inta soo qaadeen yaa dhulkii islaamka o dhan soo xaareen. Khilaafadii meeshay ka timidaa loo yimiday, magaaladii yaa la qabsaday. Khilaafadii khaliifkii muslimiinta madaxda ahay kubada lagu cayaaray isaga dhan. Marka haddii ummad haddii madaxda laga qabsado, inta kalena waa isdhiibaysaa, soo ma ah?
Ummaddii oo dhan markaa waxaa weeya meelay ka bilowday garan weysay. Waxaa la yidhi khalaas, maanta waa muslimiin, waa u dhammaatay, xal kaloo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Ilaahay wuxuu ugu gargaaray dad mamaalig le. Mamaalig waa dad addooman ah, muslimiinta soo qabsaday dhulkan Sofiyeeti, dhulkan Ruushka iyo dhulkan jumhuuriyaadka laga keenay. Addoomanay ahayn, askaraa laga dhigay. Masar iyagoo askar ka ahay yay xoog ku qabsadeen ayagoo mamaaliga dadkii la lahay waay. Dadkaas ayaga ah in Qudus la yidhahdo iyo Baybaris iyaa dagaal soo qaaday. Nimanka muslimiinta dhulkooda soo wada qabsaday oo Masar iyo wax lamid leh ay ka hareen, meel Cayni Jaaluud la yidhaahdo yaa laysku dhac, yaa laysku helay. Nimankii ayaga ahaa oo caalamka wax ka hor yimaada la waaysanay, maalinkaa jabka gaaray taariikhda waa la wada ogyahay. Inay jabaan keligeed ma ahane, waxay ku qasabtay in islaamka ay qaataan. Yacni waxay arkeen mucjizo wax lamid ah bay arkeen. Kulligood islaamkii badigood bay qaateen. Walidaalika islaamka hadda ka jiro ee jumhuuriyaadkan ka madax bannaanaaday Midowgii Sofiyeeti, asaaskooda waxa waa dadka muslimiinta meesha ka qaatay. Dadkii inay muslimiinta baabi'iyaan u yimaadeen yaa waxaa lagu qasbay inay islaamka qaataan, ay faafiyaan. Haddana markii dambo wax badan ba ha ka khaldanaadeen, laakiin waxa weeya cadow laga aamin yahay buu noqday. Marka yani taariikh baa la wada yaqaanay bay ahayd. Waxaa ka mid ah caalam alislaami xarb alcaalamiya thaaniya, dagaalkii labaad oo hadda ahay oo 1917kii dhacay. Markuu dhammaaday oo Yurub isku dhex dagaalameen, waxay go'aansadeen in muslimiinta ay qaybsadaan, way ka awood badnaayeen muslimiinta markaa jira. Dowla dowlateyn markii laga reebo dhulkooda loo geli waa wacer, dhul iska jibaal oo sida Maka oo kale ama Yemen, maxaan ku idhaahdaa, waqooyigeedoo kale unbaa ka badbaaday. Inta kale waa la wada gumaystay. Waxaa la filayay gumaysigaas hadduu dhulka la wada wareego inuu dadka ku qasba caqiidadiisi oo islaamna meeshaasba lagu waayo. Dadkii caqiidadooda way ku mitideen, dhulkii waa laga qabsaday, waa la dilay, sidii la rabaa laga yeelay, laakiin islaamkooda in laga zuulay way diideen. Ilaa daraja markii dambe ay dhacday islaamka sabab inuu u noqdo kacdoon inay ku furaan, oo markii 1960kiiba ay iska xoreeyaan gaaladii. Marka waxaas ma aha wax awood bani aadan keligeed, waxa weeyaan Ilaahay awooddiisa iyo gargaar degdega ummadda u timaada waay. Marka duruuf hadday timaada sida maanta kale oo jirto, in caqiidadeenna badasha ma ah oo aan idhaahdo islaamkan waan ku daalaynaa, gacmo daalis weeyaane, waa khalaas, waa u dhammaatay. Dowladahan waaweyn goormaan ka daba tegaynaa? Goormaan aan iska celi karaynaa? Goormaan ra'yigeenna gooni u yeeshanaynaa? Mas'alada taas waxaa kaa maqan caqiidadii islaamkaa kaa maqan. Mas'alada inay islaamka guulka ku dambayn doonto waxay ka mid tahay dadka muslimiinta caqiidadooda ay ka mid tahay, iimaankooda uusan ansaxaynin ilaa inay rumeeyaan inay noqon doonaan muslimiinta kuwa guusha ay raacda fi nihaaya, ha dheeraata ha dhowaato. Taa waa inaad horta ogaataa. Taas caqiidadaas mar kasta waxay ku dhali jirtay muslimiinta in mugdi kastoo lasoo gudboonaado, dacfi kastoo yimaado, inay arkayaan gadaashiis inay imaan doonto guul iyo reerayn inay imaan doonto. Marka laakiin ishkaaliyada waxay ka timiday meesha ugu weyn oo nagala soo galay jiilkan aan ku noolnahay, jiilkii naga horreeyey, muslimiintii islaamkooday saban aqooninbo, caqiidadii wixii musallamaadka ahay baaba ka dhumayba. Marka qofka diintiisa hadduu jaahil ka yahay, muxuuba horta uu ogaadaa nasriga Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday? Bal waxay u arkaan diinta inuu yahay waxun aawowyaalkii laga dhaxlay, waxay dhaanta male. Qoladii kufaaru Quraysh markii Nebi Maxamed dacwadii u jeediyey uu u soo bandhigay, innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin bay yidhahdeen, annaga diin aabbayaalkeenna ka soo gaarnay oo lagu dhaqmi jira, waa jaahilnimadii weeyaan, yaan haysanaa, mid kale uma baahnin bay yidhahdeen. Marka muslimiinta diin aabbayaalka soo gaareen oo ayadan dee aan lagu dhaqmaynin, oo mujarad un intimaa qalbiga laga soo, oo qofkii uusan shaksi ahaan ugu dhaqmaynin, dowlad ahaan loogu dhaqmaynin, mujtamac ahaan aan loogu dhaqmaynin, axkaamteedii oo dhan iyuu arkay. Marka wuxuu leeyahay diinta dhan waxay iska noqotay wax yar oo shacaa'ir tacabudiya, salaad iyo soon iyo wixii lahal ah. Taas waxaa u dheeraad noqday Markii ayaga ay arkeen muslimiintii oo sidaa u hooseyso iyo gaaladii oo horumar caadi ahayn gaarayso, maalin kastaba qafazaad oo xataa horumarka ay gaaraan inay fahmaan xataa muslimiinta ay ku adkaatay. Tii marka waxay dadkaa ku dhalisay inay yidhaahdaan, wallaahi meeshaan meel iska wax isdabagaari kara ma jirto. Shalay sida la ahaa 1000 sano ay muslimiinta soo hogaaminayeen, dadka gaalada iyagoon diin haysanin bay nala loolamayeen, ilaa markii dambe guulka ay ka heleen. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adigana waxaa la rabaa inaadan qalbiga ka jabin oo tiraahdo wax bani aadan ou sameeyey oon la samaysan karin ma jirto. Walidaalika laba qadiya inaan kala saarno waayo. Qadiyada koobaad inaan yidhaahdo islaamka asaga guusha u dambayn doono, xaqana waa ka guulaysan doonaa baatilka. Ilaahay taas buu noo ballan qaaday. Ballanka Ilaahay muddo dib waa uu dhici karaa, laakiin baaqan maayo. Kutub jamiic kutubna saasaa Ilaahay ku qoray: walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Dhulka waxaa dhaxli doona dadka addoomanka oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa haysto, saalixiinta ah. Ilaahay wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa markii uu kaga hadlaya: ina alarda lilahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ardada waxaa dhaxli doono oo gacanta ku dhigi doono Fircawn oo ilaah sheegtuu Muuse dacwo ku bilaabay. Dadkiisi waxay yidhaahdeen inaa lamudrakuun, waa noo dhammaatay. Markaas kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, Ilaahay baa ila jira buuri. Tii waxay dhalisay waxaan hadda ka hadli doono oo dadkii shalayna wiilashooda oo la gowracay, gabdhahoodana la khaadimaysana la adeegsanay, yaa waxaa dhacday in dhulkii oo dhan lagu wareejiyo. Waa noo imaan doontaa arrintaas ayada. Marka sidaasay ambiyada dhan ahaan lahayd. Diinteenna Ilaahay wuxuu ku yiri Nebi Maxamed: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini walow kariha almushrikuun. Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed hanuunow la soo diray iyo diin xaqa. Ilaahay wuu ka saramari doonaa diintiisa diimanka kale, gaaladaba ha nacda hadday rabtane. Yani gaalada ma ogolo, laakiin raqma anfihim. Walidaalika ambiyada fi jamiici alajyaal inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Ayaga ambiyada diintooda ninkii ku dhiga waa kuwa loo gargaaro, ayaga askartoodaana guulaysato buu Ilaah yidhi. Walidaalika nabiga calayh salaatu salaam wuxuu yidhi: layablugana hada alamru maa balaga alleyl wannahaar, walaa yatruku allahu beyta madarin walaa wabarin ila adkhalahu allahu alislaam bicizi casiizin aw bidulli daliilin, cizan yucizuhu allahu bihi alislaam wadullan yudilu allahu bihi alkufra. Yacni ma jirto buuri aakhiri zamaankan diinta islaamka waxay gaari doontaa habeenka iyo maalinta meesha ka jirtoo dhan. Ilaahay guri oo dhooba laga sameey ama dhogor laga sameey ma jiraayo ilaa Ilaahay islaamka waa gelinayo. Yani ama cizi ha ku geliya ama dulli oo sanka laga saaro dadkaas. Marka saasay noqonaysaa. Marka wucuuddaas Ilaahay jala jalaaluhu inaan rumayno siday tahay inaan u aamino waajib waa, laakiin taas kama dhigno annaga inaan asbaabtii islaamka ku hormari lahay oo nafteenna aan dhisno oo aan maxaan ku yidhahda asbaabtii maadiyadaheeda intaan kari karna aan samayno. Ilaahay markuu naga ogaado intaan annaga karaankeenna inaan samayno hadduu ogaado, inta kale asaa dhammaystiraya jala jalaaluhu. Marka haddii laakiin asbaabtaadii aad ka tagtid, Ilaahay waxa weeyaan waa kugu imtixaana cadowgii inuu kaa qaalib noqdo. Nebigana hore uu sii sheegay oo yuushiku an tatadaaca calaykum alumam kama tatadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Qaaluu amin qilatin naxnu yowmaidin ya rasuula Allah? Qaala laa, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Yani wuxuu iri umamta waa ladinku habarwacanaya, umamtii oo dhan baa isku habarwacanaysa inay idinka idinla dagaalamaan, sidii xeere oo raashin lasoo dhigay dadka ay ku hareereystaan oo kalaa ladinku hareeraysanaa. Dadkii saxaabada waa yaabeen, liannahu cizi iyo awood bay lahaayeen. Markaasaa layidhi, ma waxaa nagu keenay arrintaas yaraan miya? Markaasuu nebiga, maya, waa badantihiin laakiin faa'iida ma lihidiin buu iri. Waqtigaas dadka imaan doono dad faa'iida weyn lama aha. Marka annaga waxaa nagala rabaa.
Inaan asbaabta mashruucada ahoo la kari karo dhan in qabanno. Wa aciduu lahum ma statactum min quwa, Ilaahay yidhi, waxaad heli kartaan sameeya. Macnaheedu waxa weeya inta ka dambaysana anaa idin dhammaystiray. Marka dacfiga hadday ummadda ay ku soo gudboonaado fatra min alfataraat waa dhici kartaa, laakiin waxaa khalad ah inaad niyada kaa jabto oo cadowgaada isku dhiibtid oo tiraa wax ma qaba kari, asiga le aan daba soconna inaad tidhaahdid. Taasi waxa weeyaan waa dembi weyn weeyaan. Waxaa la rabaa duruuf kastoo aad ku sugan tahay an takuuna marfuuca ara'si, nin sankiisa madaxiisa inuu taagan yahay iskala weyn, adoo lagu gumaysanaya inaad tidhahdo anaa kaa sarreeya inaad tidhahdo, liannahu ninka mu'minkaa sidaasaa lagu yaqaanaa. Waxaad ogaataa reer Bani Israa'iil xaalada ay gaareen wax gaaray ma jirin. Waxaanu ognahay Fircawn inuu ilaahnimo sheegtay, ayagana uu laan jiray. Ilaahay wuxuu iri: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhum ma kaanuu yaxdaruun. Bal u fiirso, sunnatullaahi lan tatagayara. Dadkii sidii aad ogeed lagu samaynayo, wiilashooda la gowracay, gabdhahoodana beeraha iyo guryaha looga shaqaysiinay, Ilaahay wuxuu go'aamiyey, waxaan doonnay buu yidhi dadkii la daciibsanay in aan Ilaahay wuxuu yidhi inaan ku galladaysanno oon ayaga a'ima ka dhigno sarreeyo, oo aan ka dhigno dhulkaas Masaarida ay haysato Fircawn haysa ayaga ku dhaxla inaan ka dhigno. Wanumakkina lahum fi lardi, ardadana aan makaninno. Ilaahay baa go'aamiyey. Intaa ma dhicin, dagaal ma dhicin, wax ma dhicin, go'aan Ilaahay bay ahayd. Markaasaa layidhi: wanuriya fircawn wahaamaana wajunuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Fircawn iyo junuuddiisa ilmaha reer Bani Israa'iil waxaa loo dili jiray inay sabab noo noqdaan mulkigeenna inay zuuliyaan. Tii ay ka cabsanayeen in lagu fuliyo Ilaahay go'aamiyey. Ninkii ayaga xukumkooda la wareegay bay guriga Fircawn lagu barbaaray, waa Muusa. Muuse wuxuu ku barbaaray asoo reer Bani Israa'iil ka mid ah, yaa Fircawn uu Ilaahay gurigiisa qasab uga dhigay inuu ku barbaariyo. Markii dambena uu ka dhex baxay, dagaalna uu ku soo qaaday, dhulkiina uu ka qabsaday. Waa taariikh la wada yaqaano. Marka haddii la dhimanaa dhararka waa layska rogaa. Macnaheedii ma aha maanta in yaroo dacfi muslimiinta ku timiday magacyaal kala duwan loo bixiyey sida lagu bannaystay dhulkooda iyo naftooda in la halaago. Taana waxa weeyaan haddaad Ilaahay aad ku dheganaatid diintiisa, gargaarka meeladan filaynu kaa siinaya. Kownkaana Ilaahayaa iskale, cidan asiga ahayn amarkiisana ka fuli maayo, quwo kasta ha la lahaado. Marka waxaan doonaynaa war in aan qalbiga ka noolaano, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuuna garabgalayaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa intaan annagaan adduunyada joogno in muslimiinta xaalkoodu isbedelay oo sidaan si ka fiican Ilaahay uuna tusiyo, sida dadka jaahiliinta caqiidadooda min jadiid ay u saxmato. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.